Taliye, waxaa halkan kugu diyaara 213 oo ah ciidankii ka howlgeli lahaa qaybta booliiska gobolka Awdal.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska Somaliland, Daahir Cali Wacays, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna mas-uuliyiintani ay tageen markii ay soo gaadheen magaalada Boorama saldhigga dhexe ciidanka bileyska Somaliland ee gobolka Awdal, halkaasoo ay salaan sharaf kaga qaateen taliyaha ciidanka bileyska gobolka Awdal.
Ee ka howlgeli lahaa ama u diyaara u diyaargarowgii doorashada foodda inagu soo haysa. Awalba inkastaanu diyaar ahayn, wax foodda wax dhulka naga yaallaa ma jirto, diyaar baanu nahay. Idinkuna ku soo dhowaada wixii waana iyo wax sheega noosta.
Sidaa aad arkaysaan, ciidanku wuxuu diyaar u yahay howlgalkii inagu soo food lahaa ee doorashada madaxtooyada oo ay muddo kooban inooga hadha ayuu ciidanku diyaar u yahay. Aad arkaysaan, iyadoo si loo xoojiyo ammaanka hawshaa inagu soo foodle oo ciidanku diyaargaro ayuu ciidanku diyaargaroobay. Saa taliya qaybtu sheegay, waxba dhulka kama yaana, ciidanku waa diyaar inuu adkeeyo hawsha doorashada oo si nabadgelyo ah ay u qabsoonto, iyada oo ciidanka booliiska ay kala qaybgeli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo hawshaa laga wada qaybgeli doono. Ciidamada kale qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilandna way ka qaybgalayaan. Waxaana run ahaantii aan u sheegaynaa bulshada iyo asxaabtaba in aad iyo aad loo adkeeyo oo xasiloonida aad loo dhowro si hawsha ayna inooga wax qalada una inoogaman. Waxaana ciidanku run ahaantii u diyaargaroobay in wixii khalada carqaladaynaya ammaanka au ciidanku gacan biro ku qabto, isagoo kaashanaya dadweynihiisa oo gacankeeda dadweynaha, in wixii carqalad inagu keenay ee hawshaasi inaga carqaladayn doorashada amniga xasilintiisa diyaar u yahay ciidanku in gacan bir lagu qabto. Bulshaduna sidii hore baan looga bartay, diyaar bay u yihiin iyaguna in ay ciidankooda ay gacan siiyaan. Intaas ayaa hawshaasi aan ugu soo loogu diyaargaroobay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Boorama.